Howlgalladu way socdaan guud ahaan gobolka Hiiraan. Howlgalladu way ka socdaan sababtoo ah gobolka Hiiraan waa meeshii laga bilaabay halganka dib u xoreynta ee lagula jiro kooxaha khawaarijta ee shacabka dhibaateeyey. Magaalada Beledweyne sidoo kale xaqiiqda magaaladii aan leeyahay uga dhibaatada badnaayeen ay argagixisadu ay dhibaateeyeen. Waxaa ka dhacay qaraxyo aad u weyn ilaa laga imaado qaraxii ugu dambeeyay oo hadda ka dhacay magaalada Beledweyne. Argagixisadu mar walba waxay xaqiiqdii beegsanayeen shacabka Soomaaliyeed ayagoo doonaya inay ka niyad jabaan halganka iyo loogu xoreynayo nimankan khawaarijta iyo dagaalka lagula jiro. Laakiin reer Beledweyne, guud ahaan reer gobolka Hiiraan, xaqiiqdii kama niyad jabi doonaan in dagaalku ay sii wadaan, kama niyad jabi doonaan in ay la dagaalamaan khawaarijta. Waxaan is leeyahay waxaa la gaaray waqtigii nimanka argagixisada, waxaa la gaaray waqtigii laga sifeyn lahaa guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Haddana mardhow waxaa inta badan bilaaban doona, haddana bilowday dagaalka howlgalka wejigiisa labaad ee gobolka Hiiraan dhankiisa galbeedka oo khawaarijta in badan haysatana. Waxaan rajeynaynaa insha Allah dhowaan in laga sifeyn doono magaalooyin iyo deegaano badan iyo degmooyin badan oo ay khawaarijtu 20 sano ka badan iyo ka badan ay ku sugnaayeen. Dagaalkaas wejigiisa labaadna waxaa laga faa'iideyn doonaa haddii uun galbeedka gobolka Hiiraan xor u noqdona in guud ahaan gobolka Hiiraan ay u ka caaganaado argagixisada iyo Shabaabka.
Waaya, sida dadka reer Hiiraan iyo ka maamul ahaan ugu diyaarsan yihiin wejiga labaad, gaar ahaan in galbeedka lagu xoreeyo, maxaad nooga sheegi kartaa?
Bulshadu waxay wadaan diyaargarow aada u weyn. Waxaad og tahay dagaalka lagula jiro khawaarijta waa dagaal argagixiso ah, niman argagixiso ah oo caalami ah oo taakulo ka helayo caalami iyo gudo, waa niman marka dhibaatadaas leh. Reer bulshadan kasoo jeeda galbeedka magaalada Beledweyne, guud ahaan galbeedka Hirshabeelleba, waxay wadeen maalmihii ugu dambeysay diyaargarow. Waxay diyaar u tahay inay nimankan iska dul saaraan. Waxaad ogtahay dagaaladii dhacay dalka, bulshadu waxay ahaayeen hormuudka ama dadka ugu horeeya horkaco nimanka khawaarijta, laakiin waxay helayeen garab ah dowladdu, haddii aan lahayd saadkii, haddii aan lahayd ciidamadii, haddii aan lahayd diyaaradihii marar qaar wax duqeynaya haddii loo baahdo. Galbeedka Hiiraan tusaale hadda waa dhul ku furan magaalooyin badan iyo gobollo badan oo ka mid tahay Bakool, labada Shabeelle iyo Jubbooyinka. Waxaan isleeyahay marka haddii dagaalka uu kasoo bilaabo dhanka Koonfur Galbeed, tusaale Bakool, intana dagaalka uu ka bilaabo galbeedka Hiiraan, xaqiiqdii waxay sahlanaysaa inuu Shabaab uusan ku jirin waqti badan. Dhulkan hadda galbeedka Hiiraan dhul aad maaha buuraley maaha, hoodna badan kuma yaal, waa dhulka ugu sahlan hadda laga xoreyn kara ama laga bixin kara. Waxaan isleeyahay dowladdu hadday bilowdo dagaalkaas waqti badan kuma qaadan doonto xaqiiqdii. Saas leeyahay way yar tahay ama way jirto hadda qof xilligan iyadoo la joogo Shabaab ay tabar beeleen qof inuu taageero nimankan xagjirka ah dhibaatada ku hayo shacabka Soomaaliyeed. Laakiin waxaan leeyahay waxaa la gaaray waqtigii qofkii aaminsanaa fikirkan xagjirka ah ama fikirkan dhibaatada ummadda ku haya inuu ka tanaasuli doono, inuu u dabaqan doono hooyadiis, waalidkiis iyo walaalkiis, sababtoo nimankan argagixisadu waa niman caadaystay daadinta dhiigga muslimka ah. Waxaan ogtahay dhiigga muslimka in la daadiyo diinteena halka ay ka joogto, Shabaabna inaysan diin shaqo ku lahayn ficladooda ayaa caddeynaya. Waa niman khawaarij ah, waa niman calaamadihii khawaarijta diinteena ay sheegtay ay inta badan ay ku sifoobeen, oo ay ugu horeyso daadinta qof muslim ah oo shantii salaad tukanayo, salaadayo, soomaayo, cibaadaysanayo in ay dilaan ayagoo dhahayo waxaan u dhawaanayna xagga Alla. Laakiin waxaasoo dhan waxa waaye calaamadihii khawaarijta. Marka waxaan leeyahay qof hadda inuu taageero Shabaab xilligan la joogo, waxaan leeyahay wuxuu ku taageeri karo waa un waxay aqliyad xumo iyo iimaan la'aan. Marka waxaan leeyahay qof walba oo ku nool magaalada Beledweyne, afarta xaafadood meesha ruuxa ugu noolaada, waxaan leeyahay inay ka tanaasulaan. Qofkii isdhahay Shabaab waxay ku socdaan waa waddo fiican, tusaalaha ugu noqoto qaraxii ugu dambeeyay magaalada Beledweyne oo ah ay ku qarxiyeen Bartamihii magaalada Beledweyne ama waddo laami ah oo isna hal qof oo askari ah oo uusan joogin ilaa un ciidankii markaas baacsanay moogi. Marka Shabaabku uma kala saarno shacab, dowlad iyo ciidan. Targetkooda wuxuu yahay qof walba oo Soomaaliyeed oo nool si ay u dili lahaayeen. Marka waxaan leeyahay inay waxaan rajeynaa insha Allah dhammaan reer Beledweyne. Haddaba reer Beledweyne waa meesha aan is leeyahay Shabaab meesha loogu neceb yahay, qof walba Shabaabna uu neceb yahay. Marka waxaan rajeynaa insha Allah necebkaas inay ku dari doonaan ficil, ayna sheegi doonaan halka iyo labada ku dhuumanayo xaafadaha magaalada Beledweyne ama gabaad ka dhiganayo guryaha, inay soo sheegi doonaan, laamaha amnigana ay kusoo wargeli doonaan si sharciga wuxuu ka qaba loo horgeeyo insha Allah.
Waayo, ugu dambeyn, adoo ka faa'iidaysanaya barnaamijkan, maxay tahay fariintaad la wadaagaysa guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool Beledweyne, si ay uga diyaar garoobaan fatahaadaha iyo si ay uga digtoonaadaan dhagaraha cadow?
Waa mahadsan tahay, Qaalidow. Waxaan is leeyahay xilligan hadda lagu jiro waa xilli cabsi badan laga qabo fatahaad inay ka dhacdo meelaha inta badan uu maro webiyada iyo buurleyda. Beledweyne gaar ahaan waa meelaha inta badan khataraha ku ah fatahaadda, oo waxaan ognahay sanadkiiba laba mar ayuu ka dhacaa fatahaad. Waxaan ogtahay sanadkii hadda lasoo sanadkan gudihiisa hadda fatahaad bishii September intaan jeclahay waxaa ka dhacay Maarsa mise bishii adigo bilihii sanadkan gudihiisa waxaa ka dhacay fatahaad. Marka waxaa ogtahay marka in sanadkiiba laba mar uu dhacayo fatahaad. Marka in su-aashan ilow, su-aashan ilow.
Fariinta u diraysid dadka ku nool Beledweyne hadday tahay inay ka digtoonaadaan dhagaraha cadowga iyo saameyn fatahaadaha kaga timaada?
Waa mahadsan tahay, Qaalidow. Waxaad ogtahay Beledweyne waa meelaha inta badan ay ka dhacdo fatahaadda, walow guud ahaan dalka hadda cabsi laga qabo fatahaadihii hore oo dhici jiray fatahaado ka duwan oo ah biyo ama dabeelo, fatahaado wato dabeelo aada u badan oo khubarada wax saadaaliyo ay aad aad ay u saadaalinayaan. Waxaan leeyahay marka bulshadu mar walba inay ka digi doonaan, feejignaan badan ay ka sameeyaan fatahaadaas, in meelaha lisleeyahay khataraha way ka jirtaa oo ka mid tahay webiyadu iyo buuraleydu inay mar walba ay ka feejignaadaan, sababtoo ah hadda khubaradu waxay sheegayaan meelaha khataraha badan inay ka mid tahay hareeraha webiga iyo buuraha labadaba. Beledweyne waxaa waaye meelaha ay caan ku tahay fatahaadda iyo buuraha. Sidoo kale inay ka feejignaadaan meelaha waadigada biyaha ee mara. Saa hore u sheegay, sanadkii hadda biyo baxdii u dambeysay reer degnaay waadi dhexdeeda fatahaadii inay ku timaad habeen roob miyaag inuu da'ay, saameyn ay ku yeelatay, dad badan ay wax ku yeeladeen. Marka in guud ahaan fatahaadaas un laga feejignaada, in Allah mar walba la baryo. Waxaan dhibaatadan Allah ayaa naga qaadi karta. Waa un dadaalina anaga ka maamulaan, ka bulsho ahaan, laakiin waxaasoo dhan waxay ku sugnaatay Alla raalli ahaanshihiis. Ilahina waxaan ka baryaynaa un in dhibaatadaas roobabkan, awal anaga reer Beledweyne dhibaato nagu haysa fatahaad, laakiin in dabeelahaas la sheegaya iyo culeysaas ka badan Ilaahay uu naga yasiro. Guud ahaan dalkana inuu dhibaatada ka jira oo nimankaan ay ugu horeeyaan argagixisadan Ilaahay ummadda uu ku dalqaado.
Aad mahadsan, gudoomiye.
Isku jarjaro waxaa.